Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta soo gaaray caasimadda Garowe xilli uu furmi doono kala fadhiga baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Deni oo muddo ku dhow hal sano ka maqnaa caasimadda ayaa galabtay loogu soo dhoweeyey si maqaamkeedu sarreeyo. Imaanshiyaha Madaxweyne Deni ee Garowe ayaa shacabku aad ugu riyaaqeen maadaama ay madaxtooyadu ka maqnayd muddo aad u badan. Dhanka kalena, ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad ayaa howlgalla adag ka wada deegaanada Togabaalade, halkaas oo xalay oo u dambeysay lagu geystay Daacish dukhaymo ay hagayeen ciidamada Maraykanku, kuwaas oo waxyeello aad iyo aad u weyn lagu gaarsiiyey. Sidoo kalena, ciidanka BMBF-ta ee sida gaarka ah ooga dagaalamaya buuraha ayaa gacanta ku dhigay hub iyo saanad military oo ay Daacish lahayd, ayagoo halkaas Daacish ku eryanaya oo 3 3 iyo 4 4 imikan ku soo aruurtay.